Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horeeyey barnaamijyada maanta oo Khamiis aan idiinsoo gudbin doono. Taariikhduna waa 23-ka bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, wixii kasoo kordhay. Ugu horeyn, sida caadada, waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka war-saxaafadeedka subaxnimo ee ay soo saareen ciidankiisa oo ay kaga hadlayaan xalay ilaa saakay weerarkii ay ku qaadeen Iiraan. Weerarkan waxay sheegeen inuu ahaa kii 12aad, xisaabay ku wataan ayaga. Marka maxa uu kaga duwan yahay weerarkii xalay ilaa saakay la qaaday 11kii weerar ee isku xigay ee Iiraan lagu qaadayay? Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrimaha laga qoray, Washington waxay sheegtay inay bartilmaameysatay awoodaha ay leeyihiin ciidamada badda iyo weliba goobaha sawaariikhda iyo droniska Iiraan. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa saakay soo saaray war uu leeyahay: waxaynu soo gabagabaynay wareeggii ugu dambeeyey ee weerarada ama wareeg cusub oo weeraro ah, kaasoo ahaa kii 12aad ee aynu ku qaadaynay Iiraan. Haddaba waxaynu bartilmaameedsanay, ayay leeyihiin, saldhigyo military oo Iiraan ay leedahay, kuwaasoo wiiqaya awoodda ciidamada badda. Waxaa sidoo kale weerar aynu ku qaadnay goobaha lagu kaydiyo gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay weerareen goobo kale oo muhiim ah oo markaa ay ka mid yihiin goobaha ay isticmaalaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, in markaa iyana ay weerara ku qaadeen. Waay warku waa kii hore, waa idiin sheegay, inta badan wararku waa isku mid. Waxaan isticmaalnay, weerarnay meelaha gantaalaha yaalaan, meelaha droniska yaalaan, meelaha saldhigyada ciidanka u ah ee ciidamada badda Iiraan iyo kuwa ilaalada kacaanka Iiraan. Waa kaas, xalay ilaa saakay weeraradaasaan qaadnay, shaqadaas way soo dhammaatay. Laakiin warkaas ka culusaa jira saakay oo Maraykanku waxay leeyihiin diyaaradaheenna dagaalka ee la yidhaahdo B-1. B-1 waa diyaarado waaweyn oo markiiba intaasoo bambooyina iyo gantaalaha daadinaya, xisaab la-aana iska soo daadinayaan inta cirka tagaan. Waa diyaarad weyn, waxay sidoo kale qaadaa bambooyinka iyo gantaalaha nuclearka ah. Marka diyaaradahaasaan marka hadda waxaan ka dalbanay leeyihiin saldhig aynu ku leenahay Britain oo ay yaalaan ayay markaa nooga imaanayaan. Wararka qaarna waxay leeyihiin jaa midaaba joogtaba gobolka oo Talaadadii weeraradii la qaaday ku jirta. Laakiin aan idintuso marka hore, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mas-uul Maraykana ayaa wuxuu sheegay in diyaargarow ay ku jiraan oo la diyaarinayo diyaaradaha waaweyn ee markaasi dagaalka ee Maraykanku leeyahay. Jaridda la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka kasoo baxda oo soo xiganaysay mas-uul Maraykana ayaa waxay sheegeen in 150 dad ka shaqaynaya dhinaca gurmadka caafimaadka, dhakhaatiirta ciidamada, ay tageen Jarmalka si ay ugu diyaargaroobaan dhaawacyada askarta Jarmalka ah inta aan Maraykanka loo soo qaadin in halkaa la geeyo si loogu daweeyo. Dhanka kale waxaa la sheegay in markaasi la diyaarinayo diyaaradaha la yidhaahdo B-1 oo ah diyaaradaha waaweyn ee nuclearka iyo bambooyinka kale qaada, kuwaasoo hadda ku sugan, sida la sheegay, waddanka Britain, oo markaa Maraykanku ciidamadiisu ay dalbadeen oo hadda la geynayo gobolka Bariga Dhexe. Waay marka culayska marka waa fahmaysaa culayska meesha ka jira. Maalin hore waxaan ka hadlaynay diyaarado kaleu ka dalbaday saldhigyada maaragtay Maraykanka ku leeyahay Jarmalka, diyaaradihii dagaalka. Hadda muxuu dalbanayaa? Hubkiisii ugu dambeeye waaye. Diyaaradaha waaweyn ee B-1 iyo B-2 iyo haddaa aragtid, waa kuwa bambooyinka waaweyn rida oo sida roobka camal u daadinayo. Marka waxay leeyihiin marka warbixinta Wall Street Journal, Waa la diyaariyey. Waxaa kaloo la diyaariyey khubaro caafimaada Jarmalka loo diray, iyaguna inay halkaa dhaqaatiirta maarata ciidamada soo dhaawacmi doona ay halkaa ku daweynayaan. Marka waa culus tahay sheekadu. Marka sheeko sahlan inaysan ahayn oo Iiraan igu soo bood ahayn oo diyaaradahan iyo maraakiibtan keliya ay ku filan tahay inaysan ahayna meesha ka muuqata. Waayahay, marka wakaalada la yidhaahdo Axios ee wararka Maraykanka ayaa iyadu waxay leedahay B1 kan hadda la wacayo maba ahaba. Talaadadii diyaarad B1 ah ayaa dagaalka Iiraan ka qayb gashay oo bambooyin waaweyn ku ridee leedahay xogta aa soo helnay. Haddaba mar kale aan idin tuso. Axios ayaa waxay leedahay Washington waxay adeegsatay diyaaradda la yidhaahdo B1 iyadoo ku garaacaysay goobaha ay joogaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba mas-uuliyiin Maraykana ayaa waxay sheegeen in isticmaaleen Maraykanku ee diyaaradda la yidhaahdo B1 maalintii Talaadada ahayd ee lasoo dhaafay weeraradii ay ku qaadayeen goobaha ay joogaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Awoodda militariga Iiraan ayaa aada u sarreysa, waxaana la sheegay in Iiraan ay weli awood u leedahay, iyadoo intaa maalmood la duqeynayay, in ay koontaroosho oo ay gacanta ku hayso oo ay waxay rabto ka samayn karto marinbiyoodka Hormus. Waay, Iiraan weli iyadaa gacanta ku haysa marinbiyoodka Hormus. B1 soo qaad ama B2 soo qaad ama waxaa rabtid soo qaad, wax lee duqey, haddana weli way soo taageen, meelay ka sikanayaan male. Nimankan dee meelay ku jiraan buuro hoostood iyo dhul hoostood iyo meelahaashaana ka buuxaan. Ilaahay dhulkaas buuro waaweyn uu siiyey, buurahaas hadday godad ka samaysteen, iyaguna dhufaysay ku jiraan. Marka carwaakaasa la soo maro, meeshaasay taagan yihiin. Sheekadu marka sheeko sahlan ma aha xaalku. Marka wararkaas dhanka Maraykanka halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhanka Iiraan iyaguna markay nimankanu war soo saaraan subaxi, iyaguna warkooday soo saaraan. Waa isku xigaan labadooda, kan markuu soo baxo kanna horaa laga soo saaraa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey iyaguna dhanka Iiraan ka yimid. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan saaki waxay sheegeen iyaguna weeraradii ugu dambeeyey inay ku bartilmaameysadeen dalka Kuwait. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen inay garaaceen oo ay bartilmaameedsadeen goobo lagu kaydinayay qalabka militariga saldhigga la yidhaahdo Cali Al Saalim ee ku yaala dalka Kuwait, saldhiggaas oo ah saldhig ciidamada cirka ay leeyihiin oo Maraykanku ay isticmaalayeen. Waxaynu sidoo kale bartilmaameedsanay goobo kale Maraykanka ay ku sugnaayeen oo ah saldhigga Cali Al Saalim ee cirka iyo midka la yidhaahdo Al Cudayri oo labaduba ku yaala Kuwait. Waxay sidoo kale ciidanka Iiraan sheegeen inay saddex saldhig oo Maraykanku leeyahay kale oo Kuwait ku yaalla ay ku weerareen diyaarado drones ah oo markaa ay halkaasi weerar ugu qaadeen. Waaye warkaasu markaa iyaguna tafaasiishi waayo meelaha makhaasiinadaan duqaynay, kanaan duqaynay, saldhigyadaan duqaynay, soo Maraykanka ma dhihin. Kuwaana intii la sheegayeen waxay leeyihin annaguna waxaan tagnay meeshii saldhigiisa, hubka meesha u yaalay, qalabka military meesha u yaalaan baabi'inay. Marka adi yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, adi baa yaqaan. Nin walba wixii uu soo qortay waa u sheegaysa adiga. Intaas le annaga ku filannahay. Waayahay, dhanka kale war labaad oo ay soo saareen ayaa jira maaragtay nimankan Iiraaniyiinta ah saakay. Haddaba mas-uul Iiraani ah ayaa sheegay marinbiyoodka Hurmus inuu xiran yahay, sheegashada Maraykankana aysan waxba ka jirin oo ah in halkaa ay furan tahay. Wakaaladda la yidhaahdo Faris ee waddanka Iiraan laga leeyahay oo mas-uuliyiin military oo Iiraaniyiin ah soo xiganaysa waxay sheegayaan marinbiyoodka Hurmus inay ku dhawaaqday Iiraan inuu xiran yahay, sheegashada taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee ah in la furay halkaana ay tahay wax beena oo ciddii isku soo marta ay markaa dhibaata la kulmi doonto. Waa idiin cadeyna leedaha Iiraan, waxaan Maraykanka uu leeyahay waa furan yahay, wax furan male dheen. War ninka meeshaas ku soo marinina, meeshaan ninkii soo maraa waa la dubanayaa, meeshaan iska jira, Maraykan waxba idinkama celin karay leedahay. Marka hawshaasu iyaduna labadaa dhinac wararkii ay soo kala saareen saakay, xaalku marka halkaasuu joogaa, weli bartiyay joogtaa, wax layska qaaday male sida hadda muuqata. Idinkuna fakarkiina waa soo qori karta. Sheekada ugu dambaysa waa mid cusub.
Sacuudi Carabiya markab uu leeyahaa nagta laga saaray, nagta Badda Cas isagoo maray. Waa tii hanjabaadihii nimankan waa idiin sheegay. Iiraan iyo awlaaddeeda hadday markuu hanjabaan been ma aha warkooda. Nimankan Shiicada ah waaba ka yaaba aniga waxaasaa samaynaynaa hadday dhahaan waa samaynayaan, waqti yar had soo daahaan hadday rabaan. Sacuudiga waxaa layidhi maraakiibtaada waa mamnuuc, meeshaan ma mari karaan. Anaa waardiyeysanayo ma dhahayo, soo waardiyeysaa layidhi. Markabkii isagoo meesha dhahaya jugta laga geliyay, kuwii waardiyeynaya iyagaa gadaalu cararay. Meesha nimankaan maba arkaysidba, adigaa arkay horta gantaal iyo drones haadaysaaba kugu soo degaysa. Adiga ma askar meel joogta arkay? Buurahaas iyo mana iyaguna ku jiraan. Marka sheekada marka way dhanaanaatay. Aan idintuso jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa saaka qortay in markab Sacuudigu leeyahay la bartilmaameedsaday isagoo maraya Badda Cas, laakiin waxay sheegeen Sacuudigu in shaqaalihiisii ay bad qabaan oo ay badbaadeen. Haddaba warbixin dhanka Sacuudiga laga helay ayaa waxay sheegayaan aroorta saakay oo Khamiisa in markabka la yidhaahdo Insilia oo Sacuudigu leeyahay la garaacay isagoo maraya Badda Cas, laakiin Sacuudigu waxay sheegeen in shaqaalihii la socday markabka ay bad qabaan oo wax dhibaataa aanay soo gaarin. Haddaba mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay sheegeen in markabkaasi Ansilia la yidhaahdo ay iska lahayd shirkad Sacuudi ah, kaasoo la sheegay isagoo maraya Badda Cas in weerar lagu soo qaaday oo la weeraray. Waxaana la sheegay weerarkaasi inuu ka dhashay dab ka kacay markabka qaybtiisa hore ee markaa weerarka lagu qaaday. Nimankan marka Xuutiga waxay leeyihiin car waa kaa Sacuudi soo marayd, aday kuu taallaa, waxaa rabtidkan. Hadda markabkii jugtaa laga geliyay. Kolley Sacuudiga wuxuu ku jawaabi doono lama yaqaano. Dad badan laakiin waxay qabaan war Sacuudiga nimankaa markii horeba macaamil uu kula socday, nimankanu niman wax laga qaadi kara maaha. Maraykanaa ka daalay, Israa'iil si xataa usoo weeraraysa, wax ugu sameynaysa, dad xataa ka dishay, wax nimankan laga cunaa male. Marka Sacuudiga nimankan maslaxadii markii hore uu ku waday iyo madax salaaxa inuu isaga watay aheedaa leey. Marka hadda waxaa leeyahay baxaruu dhexda ka galay. Marka wareer culusa marka meesha iyaduna ka taagan. Wararkaasu marka waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Haddaba wixii kaloo akhbaaraada ee waaweyn ee soo dhaca barnaamijyadayda kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan asxaabay.